Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka aadka u qiimaha badan ee uu kaga warramay afar arrimood oo aasaas u ah guusha adduunye iyo ta aakhiro, sababna waa qofku inuu yeesho akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo dhan. Waxau yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: afar dhaqan, afar sifo haddaad ku dadaasho ood ku sabirto oo aada yeelato, wixii adduunye ku seegaa qiimo ma leh, adiga ayaa ka faa'iidey qanimaystay. Wixii sababtooda adduunye aad ku weydaana wax marka horeba wanaag kuwa maaha, waa wax dhibaato un kuwaa mar haddaad ku gaadhay sifaadka wanaagsan cagsigood iyo waxa ka soo horjeeda. Afartaa sifo qof kasta oo muslima waajib bay ku yihiin inuu ku sifoobana waa laga doonayaa. Si gaarana waxay u khuseeyaan dadka muslimiinta ee ganacsatada ah ee ka shaqeeya fi lbeyci waashiraa. Waxaana la odhan karaa afartaa sifo waxay dawo u yihiin wax allaale waxa fasaad ka jira fi tijaara, xagga ganacsiga, hadday noqoto beenta laysu sheego, qishka hadday noqoto, ammaanooyinka laysu dhiibo ee la khiyaameeyo ama la dayaco, xaaraan laga shaqeeyo ama mushtabahaat lagu dhiirado. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: afar sifo haddaad yeelato, falaa calayka maa faataka min addunya, ay falaa yaduruka maa faataka bisababihina min addunya. Wixii sababtooda aada ku weyda ama kugu seegay adduunyaahi dhib kuguma aha, bal inay adduunyadaasi ku seegto ayaa khaniimo ku ah iyo faa'iido fi dunya walaakhira. Sifada koowaad waa xifdu amaana, waa inaad amaanada ilaaliso. Amaanadu waa laba nooc: amaanatun fi takaaliif asharciya wa amaanatun fi lmucaamalaati bayna annaas. Ammaano qofka saaran oo ka saaran takaaliifta sharciga ah, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray iyo waxaa Rabbi uu diiday. Waa ammaano aada u culus oo khalaa'iq bani aadamka ka awood badan ay ka cudur daarteen. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuma jahuula. Takaaliifta sharciga waxaa la waajibiyey, waxaa la xaaraantimeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay ammaano uu u bandhigay samooyinka, dhulalka iyo buuraha xoogga badan. Ilaahay bay subxaana wa tacaala weydiisteen culayskeeda inuu ka daayo, Ilaahayna waa ka aqbalay. Bani aadamka ayaa dhabarka u ritay ammaanadaas, waxaana ku kalifay arrinta noocaasi ah inahu kaana daluuman jahuula. Laba sifo uu leeyahay oon wanaagsanayn. Sifada kooda waa dulmiga, oo ah shayga meeshiisi meel aan ahayn in la dhigo oo siday ahayd si aan ahayn in loo maamulo. Sifada labaadna waa jahliga, yaani culayskeeda ayaanu dareemahayn oo aanu garanahayn. Waajibaadka Ilaahayna saaray oo dhami waa ammaano. Haddaynu ilaalinno wixii adduunyo ilaalintooda inagu seegaa khasaare inaguma ahe, faa'iidu inoo yahay. Wixii Ilaahay inaga xaaraantimeeyey oo dhan inaynu ka tagnaana waa ammaano Ilaahayna saaray. Haddaynu ka tagnana khasaare inaguma aha, bal faa'iiday inoo tahay adduun iyo aakhiraba. Adduunyada waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala iibsanayaa mid waliba wuxuu u door leeyahay iibka inuu ka noqdo intay wada joogaan. Fain sadaqa wabayana burika lahumaa fii beycihima. Haddii run ay sheegaan, mid walibana uu caddeeyo waxa uu sitaa iinta iyo ceebta uu leeyahay, iibkooda waa loo barakeeya. Wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Hadday been sheegaan, ceebaha iyo iimaha alaabahoodana ay qariyaan, iibkooda barakada ayaa laga qaadaa. Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man khashanaa falaysa mina. Oo aakhiro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dayra ayuu ka yahay, waa qof kabiiro iyo dembi weyn sameeyey. Qofka qishka iyo khiyaanada samaynaya.
Fi lmucaamalaati bayna annaas. Ammaanada labaad waa ammaanada mucaamalaadka dhexdooda ah iyo waxa dadku ay ku wada dhaqmayaan. Wixii qofka loo dhiibtee lagu aamino, xil ha noqdo, maal adduunye ha noqdo, sir ha noqdo, kullu hada waa ammaano ay waajib tahay in la ilaaliyo. Waxaa iyaduna saas oo kale ammaano ah, waa ammaanada ugu weyna diinta. Qofka ay dadku diinta ku aaminayaan waa inuu diinta uga run sheego oo sida xaqa ee daliilku uu tusiye uu sheego. Waxa xaqa khilaafsanna waa inaanu u hadoodilin ee u caddeeyo uu sheego. Sifada labaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa sidqu xadiid, waa qofku warkiisa inuu ka run sheego. Runtu waa laba nooc: asidqu maca Allah, run Ilaahay loo sheego. Iimaanka aada sheeganayso eed leedahay waxaan ahay qof muumina, inaad ka run sheegto weeye oo qalbigaaga mid dhabkaa uu yahay. Haddii kale waxaad ka mid noqonaysaa munaafiqiinta Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim, yaquuluuna aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Iimaankii bay been ka sheegeen. Waxaad leedahay muslim baan ahay oo macnaheedu uu yahay Ilaahay mid keliyeynaya baan ahay, Ilaahay mid adeecaya baan ahay, waxaan beri ka ahay shirkiga iyo bidcada iyo xumaan oo dhan. Arrinta noocaasi aad sheeganaysa waa inay kaa run noqoto oo aada noqoto muslim fii jamiici umuurika, arrimahaago dhan mid Ilaahay subxana wa tacaala ugu hoggaansan, fii caqiidatika, fii aqwaalika wa afcaalik, inaad muslim noqoto fi lmasjid, inaad muslim noqoto fi suuq, inaad muslim noqoto fi lwasaara, inaad muslim noqoto fi lmadrasati walmaxkama. Meel walo aad joogtaba islaamnimada aad sheegtay inaad ka dhab sheegto, ee aanaad noqon muslimun fi lmasjidi gayru muslimin fii khaarijihi, mid masaajidka muslim ku ah, masaajidka markuu ka baxana siduu doono u dhaqma oo islaamku aanu maamulin. Nooca labaadee runtu waa sidqu fii xadiidi innaas. Dadka markaad la hadlayso, markaad u warramayso diin iyo adduunye waxaad kala hadlaysaba, sida xaqiiqadu tahay waa inaad sheegto oo aad ka fogaato alkadib oo alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, inaad ku waranto xaqiiqadu siday tahay sida khilaafsan. Labada arrimood khilaafkoodu, xifdu lamaana iyo sidqu xadiid, waa min sifaati almunaafiqiin. Waida tumina khaan. Munaafiqu iimaan ma laha amaanada ilaalinteeda ku kalifa. Marka la aamino amaanada uu khiyaameeyaa takaaliiftii Ilaahay uu saaray, oo marka uu dadka la joogo cibaaduu muujistaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u yihi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Markay dadka la joogaan waa muslimiinta la joogaan waa muslimiin, markay indhahooda ka qarsoomaanna waa gaalo. Sidaasoo kale waxay khiyaameeyaan amaanaadka dadka u dhexeeya. Markay warramaanna been bay sheegaan. Waidaa xadatha kadab, saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifeeyey. Qofka muslimkaa markaa waxaa la gudboon inuu runta ku dadaalo. Waxyaabaha qofka muslimka ah runta ku caawinayana waxaa ka mid ah inuu garto fadligeeda iyo beenta oo la sheegaa dhibaatada adduunya aakhiraba ay leedahay. Waxaa kaloo arrimaha muhimka ka mid ah inuu qofka muslimka ahi dhaqan ka dhigto wararka inuu iska hubsado. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal Ilaahay wuxuu ina amray warka inaynu iska hubsanno, oo idaa jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu buu uhi Rabbi subxana wa tacaala. Waxaa rasuulkeenuna inoo sheegay qofku been kaloo uu badrheedhaba haddaanu sheegin inay been ugu filan tahay war aanu hubsan inuu faafiyo. Aad baanay maanta dadka ugu badan tahay taas. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: kafaa bilmari ihma kadiban an yuxaditha bikuli ma samic. Qofka waxaa been ugu filan war kastoo uu maqlaba inuu dadka u sheego uu ku warramo, isagoon kala hubsan ma runba mise waa been. Shaki kuma jiro qofka aan warka hubsan inuu been sheegi doono.
Waayo wararka ku soo gaadhaya waxay isugu jiraan run iyo been bay isugu jiraan. Shaandhaa la rabaa marka hore inaad mariso oo beenta aada iska reebto, runtana aada la soo hadho. Ilaahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa sifaadkaa qiimaha badan inuu inoo yeelo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu inoogu kaalmeeyo ku sifowgooda. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, sifada saddexaad ee uu rasuulku xadiidan ku sheegay waa xusnu khaliiqa, akhlaaq wanaag iyo dhaqan suuban qofku inuu ku sifoobo. Wa xusnu lkhuluqi nawcaan: xusnu khuluqin maca allah wa xusnu khuluqin maca khalqi illaah. Akhlaaqda wanaagsanina waa laba nooc: akhlaaq wanaagsan oo addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uula yimaado. Akhlaaqda wanaagsan ee addoonku Ilaahay uula yimaadaa waa iimaanka, oo akhlaaq xumo ka darani ma jirto Allaha abuure ee arsaaqa addoonku inuu ka kufriyo uu ka gaaloobo. Akhlaaqda wanaagsani waa tawxiidka, keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo akhlaaqnimada u xumi Ilaahay uu iska nasahay uhi subxaana wa tacaala camaa yushrikuun. Waa shirkiga addoonku Allaha abuuray subxana wa tacaala, isaga iyo makhluuqaadka oo dhan le cidi aanay la lahayn. Allaha wax dile wax nooleeya, Allaha wax arsaaqa subxaana wa tacaala, inuu makhluuq daciif oo Ilaahay uu abuuray uu la maseeyo, akhlaaq xumada ugu daran weeye. Akhlaaqda wanaagsani waa daacada addoonku Ilaahay inuu ka amar qaato. Waa akhlaaq xumo, waynu ognahay qofka ku wanaajiya si xun aad ula dhaqanto, talooyinkiisa iyo amaradiisa aada khilaafto, dhaqan xumo inay tahay dadku way yaqaanin. Bal ka waran qofka Allaha subxaana wa tacaala bani aadam uu karaameeyey ka dhigay, Allaha suuradii u fiicnayd u abuuray, Allaha hadhiya habeenba arsaaqaya, Allaha dhulkiisa uu ku dul socdo samadiisana u harhsanayo, Allaha ogsajiintiisa uu ku nool yahay ee ilbidhiqsiya in ka yartoona aanu ka maarmi karin, Allaha leh sifaadka iyo tilmaamaha lagu jeclaado ee sababa in amarkiisa la qaato loo hoggaansamo dhammaantood, halka amarkiisa khilaafaya ka waran. Akhlaaq xumo iyo dhaqan liita miyaanay arrinta noocaasi ahayn? Akhlaaqda wanaagsan ee khalqiga lagula dhaqmaa waa nooca labaade, waa khalqiga wanaag inay kaa helaan, badlu nada, wax wanaagsani xaggaaga inuu ka tago xaggooda u tago, hadal hadday tahay iyo gacan iyo ficil iyo camal hadday tahay. Wa kaful aada, dhibaatadana inaad ka dayso oo af iyo adintoona aanad ku dhibaatayn si dulmi ah. Islaamnimaday taasi ka mid tahay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Islaamnimadadu ma dhammaystirmayso ilaa laga badbaado, dadku ay ka badbaadaan iyo khalaa'iqda Ilaahay dulmigaaga iyo gardarradaada. Akhlaaqda wanaagsani waa talaaqat lwajh, waa dadka inaad kula dhaqanto weji furnaan. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qof u yimaado weji furanoo dhoolla caddayne ay ka muuqata ayuu ku soo dhoweyn jiray. Wuxu uhi Jariir ibnu Cabdillaahi radia allahu canh: ma dakhaltu calaa rasuuli illahi mundu aslamtu ila tabasama fii wajhi. Markaan islaamay laga bilaabo mar kastoo rasuulka aan u galo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ii dhoolla caddayn jiray. Akhlaaqda wanaagsan manaasisha iyo darajooyinka sare ee jannada ayaa lagu gaadhaa. Oo Nebi Maxamed bay calayhi salaatu wasalaam qofka u dhoweysaa fi laakhira. Wax miisaanka qofka loo saarana waa waxa u culus, siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii dadku dhaqan wanaagsan ay lahaan lahaayeen, waxaa adduunyada mashaakil ka jira oo dhami way dhammaan lahaayeen. Waxa u sababta ahi waa suu'u lkhuluq, waa akhlaaqdii wanaagsanayd oo laga tegey. Sifada afraad ee uu rasuulku xadiidan ku sheegay waa cifatun fii tucma. Qofka bani aadamka wuxuu cunayo, hunguriga uu marinayo ee caloosha uu gelinayo, inuu u xalaal miirto, oo marka koowaad xaaraanta cad uu iska ilaaliyo.
Ilaahay baa xaaraan iyo xalaal kala caddeeyey, ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Mar labaadkana waxyaabaha uu ka shakiyo xataa xalaalnimadooda shaki uu ka galo inuu iska daayo, waayo xalaasha cad baa ee shaki aanu ku jirin baa fara badan. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi isagoo arrinta noocaasiya inagala talinaya ama inagula talinaya, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii ku shaki geliya eed ka shakido, ma dembi baa mise dembi maaha, ma xalaal baa mise waa xaaraan, iskaba daaba. Maxaad sursuurtaa naftaada u gelinaysaa iyo meel aan la hubin in lagu badbaadayo? Waxaa bilaa shakiga ah ee xalaalnimadiisa iyo inuu wax wanaagsan yahay caddahay baa fara badane, kaa u tag buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Sifada waraca addoonku hadduu yeesho, shaki kuma jiro in diintiisa, dadnimadiisa iyo sharaftiisuba ay u badbaadayso. Rasuulku wuxu uhi wa baynahuma umuuru mushtabahaat, xalaasha cad iyo xaaraanta cad arrimo shaki gala ayaa u dhaxeeya. Faman itaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Waxyaabaha shubahaadkaa qofka iska ilaaliya diintiisii iyo sharaftiisii iyo dhegtiisiiba wuu ilaashaday. Man waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Shayga shakiga leh ee shubhada ah qofka ka durki waaya, khilaafka laysku khilaafiyo waxyaabaha noocaasa xujo ka dhigta, iyadoo qalbigiisuba aanu ku deganayn oo uu is og yahay, marka dambena xaaraanta cad ayuu ku dhacaa. Wuxuu rasuulku ku tusaaleeyey qofka seeraha boqorka iyo ninka madaxweyne uu sameeyey ee uu mamnuucay xoolaha in la daajiyo, xoolihiisa usoo dhaweynaya ku ag raacaya. Mar hadduu xoolihiisa usoo dhaweeyo, marka dambe way u daadan doonaan. Kadibna khasiraaddii uu ka xukumay boqorkaasi seeraha gelitaankiisa ayaa ku dhici doonta. Ilaahay subxaana wa tacaala seerihiisu waa maxaarimtiisa. Shayga uu yidhi ha u dhowaanina ee ka fogaada oo masaafa ha idiin dhaxayso si aydaan ugu ciirin, oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Waa arrin la gudboon qof kastoo muslima inuu ku sifoobo alwarac fi lmataacimi walmashaarib walmalaabisi walmaraakib walmasaakini wagayri dalik, inuu xalaal miirashada ku dadaalo, waxa la cunayo, waxa la cabayo, waxa la gashanayo, iyo waxa gaadiid laga dhiganayo, waxa guri laga yeelanayo, iyo adduunyada la urursanayo oo dhan. Qofka adduunye jacaylku uu ka qaalib yahay ee aanu aabba yeelahayn meesha ay ka soo gelaysa iyaduna ay u muuqataa, had iyo jeeraale afartaa sifo ma yeesho. Afartaa sifo waxay ka farcamaanay ka soo maaxaan isha iimaanka, isha alla ka cabsiga ayay ka yimaadaan, isha azuhdu fi dunya, isha aakhira aragga, qofku inuu yahay qof aakhiro arka oo adduunyada iyo qiimo daradeeda iyo cumrigeedu siduu u kooban yahay mar walba maanka ku haya. Afartaasi arrimood waxa u darane dadka seejiyaa waa adduunyada. Dadku inay ammaanada dayacaan, inay been sheegaan, inay akhlaaqdu ka xumaato oo si kale ay u dhaqmaan mucaamalaadka iyaga dada kale u dhexeeya, inay xaaraanta ama waxyaabaha shubahaadka calooshooda geliyaan, ama ay waddooyinka lagu tabcado maraan ee lagu kasbado, adduunye jacaylka ayaa sababa. Marka adduunyada qiimaheeda qofka gartaa, sida uu xadiidku tilmaamayo, sifaadka qiimaha badan ee addoonku uu sharaf ku helayo adduunyada intuu joogo, aakhirana miisaanka xasanaadka loo saarayo kuma beddesho. Qof adduunyada qiimaheeda dhabta aan garanahayn ama sifaadkan wanaagsan qiimahoodu aanu u muuqan ayaa sifaadkan ka tago adduunye awgeed uga taga. Walihada buri rasuulku: arbacun ida kuna fiika falaa calayka ma faataka min addunya.